Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii lixaad ka mid ahaa duruusta, waa dersigii shanaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alusul min cilmi usul. Qala lmusanifu raximah llahu tacaala: walfasidu fasidku lugatan, ay fi lugati alcarab, addaahibu waa ka tegay, diyaacan xaalow yahay mid dayacmay, wakhusran ou yahay mid bilaa faa'iide ah. Waistilaaxanna maa kii weeyaan laa tataratab aanay ratib mahayn oonay dhalanahayn aathaaru ficlihi samayntiisa raadkiisii iyo ujeeddadii laga lahaa caleyhi isaga aanay ka ratib mahayn, sawaan waxaa isku mida kaana haya cibaadatan cibaado am caqdan ama heshiis ahaya. Ka sharcan un baa lagu daraya maa laa tataratabu aathaaruhu calayhi sharcan, waxaa raadkii iyo ujeeddadii looga socday aanay sharci ahaan ka dhalanahayn. Hadduu cibaado yahayna dimadu aanay ku beri noqon, mutaalabadiina aanay ku dhicin dalabkii la iska dalbayay. Haddii uu yahay waxa weeyaan caqdi iyo heshiisna maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa sharci ahaan aanay ka ratib mahayn. Hadduu nikaax yahay dee gabadhii ninka aanay ugu xalaaloobahayn, isna aanu iyada ugu xalaaloobayn. Hadduu beec yahayna milki aanu ka ratib mahayn, qofkii wax iibsaday shaygu iibsaday inuu yeesho, kii iibiyeyna thamankii inuu yeesho aanay ka ratib ahayn, iyo inuu ku intifaaca inay xalaal u noqoto aanay ka ratib ahayn. Marka dee fasaadkuna muxuu ka dhalanayaa? Fasaadkuna wuxuu ka dhalanayaa shayga arkaantiisii inay qaarkood maqan yihiin ama ay wada maqan tahay ama shuruuddii. Falfaasidu ka faasidka min alcibaadaati cibaadaadka xaalo uu ka mid yahay maa kii weyaan laa tabrow aanay beri noqon bihi isaga aanay ku beri noqon addimmatu faacilka dumadiisu aanay ku beri noqon ee weli waajibkii uu saaran yihi, walaa yasqutu aanu dhicin bihi ay bificli samayntiisana aanu ku dhicin aalabu dalabkii qofka laga dalbayay. Wadalika ka salaatu waa sida salaada qabla waqtihaa waqtigeedii oon soo gelin la tukado. Salaaddaa qofka dumadiisu ku beri noqon mayso ee weli salaadii dumadiisa way saarantay. Wakadalika dalabkii salaada laga dalbaye tuka la lahaana kaga dhici maayo. Walfaasidu ka faasidka min alcuquudi xaalo uu ka mid yahay heshiisyadii waxa weeyaan dadka dhex maraayey maa kii weeyaan laa tataratabu aanay ratib mahayn aathaaru raadadkiisa caleyhi isaga aanay ka ratib mahayn sharcan ay fii miisaani sharc. Wadalika ka bayci lmajhuuli waa sida waxaan la garanahayn in la kala iibsado majhuul u ah lilcaaqideyn, labada wax kala iibsanayuu majhuuliy oon garanayn, ama midkood baan garanayn ka kale haba garanayabe. Shuruudda waxaa ka mida mabiica macquud caleyga thamanka iyo muthamanka inuu macluum noqdo, macluum uu noqdo lilcaaqideyn, labada wax kala iibsanaya waa inuu macluum u noqdo. Walihada baa la diiday shayga majhuulka iibintiisa. Wanaha nabiyu alayh salatu wasalaam can ilgharar, wanaha nabiyu can beyci xabali lxabala, waa dee lima fihi min aljahaala. Wa kulu faasidin mid kasta oo faasida oo min alcibaadaati kamida cibaadaadka iyo walcuquudi heshiisyada iyo washuruudi, shuruuddu cuquudun bay ka mid tahay, iska cad tafsiirun wey, laakiin isagoo hadda waxaad mudda inuu uga jeedo shuruuddii caqdiyada loo dhigayay ee dadku ay u xidhanayeen. Oo mathala ishtiraat alikhtiyaar oo kale, dee khiyaar lbeyc oo kale qofku inuu shardisto mar bay faasid noqotaa. Goor bay faasid noqotaa? Ida kana almabiicu ribawiyan khiyaaru shardi ma soconayo hadduu ribowi waxa weeyaan uu yihi. Fainahu isagu muxaramun weeye, mid kastoo faasida cibaado ah caqdi ah shardi waa muxaram, oo bimacnaa laa tajuuzu mubaasharatu in la sameeyaa ma banaana. Inaad tiraa waan ogay inaanu iga ansaxayn laakiin waan iskaga ciyaaraya, Laa yajuusu laka, xaaraan buu ka, waad ku dambaabaysa haddaad tahay caaliman caamidan mukhtaaran, adoo garanaya inuu faasid yahay shaygaasi, cibaadiyo caqdi ku doonaya ha noqdo, ayaad samaysay, camdanna waad u samaysay, ikhtiyaarkaagana waad ku samaysay, takunu bidalika aathiman, lanna shayga faasidka ahi waa xaaraan. Lianna dalika maxaa yeelay kaasi min tacadi xuduud illah, ilahay xuduuddiisa ka gudubkeeda ayuu ka mid yahay. Ilahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, waa ilaahay xuduuddiisii ha ka tallaabina, falaa tactaduuha, ha ka tallaabina, ha ka gudbina. Itikaadi aayaati, ilaahay aayaadkiisii oo laga yeelanayaa buu ka mid yahay huzu'an, jees jees ama huzuwan, labadooda akrin karta. Ilahayna wuxuu laa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa. Tirani anoo bilaaweysaabaan ayaan iska tukanaya. Maxaad u tukanaysaa? Liatacalam asalaa ama liucalima annaas asalaa. La, salaad mar haddaad salaadba tukanayso, qasdigaad u tukanaysaa ha noqdo litacalum aw atacliim, laabudda min istikmaali shuruudiha wa arkaaniha, faral iyo sunnaba tay doonaysa ha noqoto. Haddii kale waa Ilaahay subxana wa tacaala axkaamtii aayaadkiisu ay tusiyeen ood ku ciyaaraysa wey. Waliana nabiya sala allah alay wasalam, maxaa yeelay nebigu Ankara, waa inkiray, calaa man cid buu ku inkiray ishtaraduu shardiyay shuruudan shuruud laysat fi kitaab illah, ay mukhaalifa likitaab illah, shuruud kitaabka ilahay khilaafsan. Waa xadiidka Caaisha saxiixeynka ku jiray fi qisati Bariira. Bariira qoomkeedii way kitaabeeyeen, caqdiga kitaabada la idhaha bay la galeen. Marka Caaisha u timi iyadoo caawimo ka dalbaysa. Caaisha waxay tidhi haddaan bal ka waran ku iibsado oo walahaagana aan yeesho, walaa-ulcidqigii. Markaa qoomkeedii bay kula noqotay, way diideen. Caaisha ha ku iibsatay bay yidhaahdeen, dee markaa ha ku xoraysa hadday doonayso, laakiin walaha annaga iska leh. Walahana waxaa iskale xukum ahaan cidda addoonka xoraysa. Inama alwalaau liman actaqa buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Marka inuu qofkii addoonka iibinaya shardi ka dhigto addoonko isagoo aanu xoreyno uu iibinayo inuu welihiisa yeesho, waa mukhaalif lixukmi illah. Lihada baa rasuulku alayh salatu wasalaam uu khudbadeeyey khudba taari'a oo uhi maa baalu aqoomin yashtarituuna shuruuطa laysat fi kitaab illah, ayuma shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kana mi'ata shart. Laysat fi kitaab illahi macnaheedu waa maxay? Shardi aan mansuus ku ahayn kitaabka ilahay ba la. Shuruudu waa matruuka linnaas, dadkaa looga tegey. Waxaa markaa waajiba un an laa yukhaalifa shartu nasan. Alaslu fi shuruud alati tajri bayna annaas waa alibaaxa. Shuruudda dadka dhex maraysa iyo waxyaabaa isu shardinayaan asal waxa waa inay mubaax tahay. Mata yakunu shartu baطila? Ma ida lam yakun mansuusa fi lqur'an aw isunaba? La, wa ida khaalafa alqur'ana aw isuna. Xukum lagu sheegay qur'aanka ma axaadiida nabiga alayh isalaatu wasalaam, shardigu hadduu ka hor iman markaasuu bail. Marka ayuma shartin laysa fi kitaab illah macnaheedu waa maxay? Ay mukhaalif likitaab illah. Likitaab illahina waxaa looga jeedaa xukm illah. Ayuma shartin mukhaalif lixukm illah huwa bail. Wlfaasidu buu ihi, faasidka iyo wlbaailu iyo baailku bimacnaa waaxid, waa isku macno cinda alusuuliyiin, ilaa fi mawdicayn, laba meelood mooyaane. Marka halkan wuxuu sheekhu tilmaamaya alcilaaqa bayna alfasid walbatil. Waa maxay xidhiidha ka dhexeeya fasid iyo batil cinda culamaai usuuli lfiqh? Markaa si kooban buu masalada u sheegaye, usuuliyiinta sidoodaba waxa la dhaha waxay u qaybsamaan laba: asxaabu ra'y iyo almutakalimuun. Marka usuul Fiqi hadda la joogo, asxaabu ra'yigu waxa weeyaan xanafiyada. Masaaisha usuuligaa in badan oo kamida ayay madaahibta kale ku khilaafsan yihin. Khilaafka farciga fiqigaahina khilaafka usuuligaabuu ayuu ku dhisan yahay in badan.
Hadaad u fiirsato, alikhtilaaf fi alqawaacid alusuuliya lahu atharu kabiir fi alikhtilaaf fi furuuci alfiqh. Mutakalimiinta waxaa looga jeeda saddexa madhab ee kale: ashaaficiya, almalikiya, alxanaabila, oo inta badan masaa-isha usuul fiqiga waa isku waxa weeyaan mowqif, isku madhab bay ka yihin sida haalibka. Waa jirtaa masaa'il usuul iyaga laftooda isku khilaafsan yihin, lakin haalib almasaa'il alusuuliya muttafaqun calayha bayna almadaahib athalath. Waxaad isweydiin kartaa, idan limaada yakhtalifuun fi lfuruuc? Hadda maxay furuucda isugu khilaafaan? Waljawaab ana alikhtilaafa fi lfuruuc laysa sababuhu alikhtilaafa fi alqawaacid alusuuliyati faqat, bal lahu asbaab ukhra. Khilaafka masaaisha fiqiga la isku khilaafo sababtiisu maaha khilaafka la isku khilaafo qawaacidda usuuliga oo qura, asbaab kale ayuu leeyahy. Asbaabta kale waxaa ka mid noqon kara alikhtilaaf fi sixati alxadiid wa dacfihi, oo mid saxiixina midna uu daciifinayo, deetana dee xukumkii xadiidkaasi tusinayey way ku kala duwanaanayaan. Alikhtilaaf fi naskh, mid leeya waa mansuukh xadiidkani, midna uu leeya maya, waa muxkam. Alikhtilaaf fi lfahm, fi fahmi الnas wa macrifati macnaahu. Ayib, haddaba masaladani waxay ka mid tahay masala alcilaaqa bayn alfasid walbatil min almasaa'il alati ikhtalafa fiiha aljumhuur, waa mutakalimiinta iyo asxaab الra'y. Jumhuur lusuuliyiin maxaa mutakalimiin loo yidhi? Bal kana shaaficiyu mutakalima? La, bal kana yuxadiru min cilmi alkalaami wa ahlihi, walam yakun maliku mutakalima, bal kana suniya salafiya, walam yakun Axmedu min almutakalimiin, wakadalika kibaaru asxaabihi walmutaqadimuuna minhum ahlu kalaam may ahayn, bal kanuu ahla suna. Laakiin mutaakhiriinta usuuliyiinta ah ee madaahibtaa ku abtirsada ayaa u badan mutakalimiin, oo bayna muctaziliyin wa ashcariyin u badan, laakiin fiihim bacdu ahli sunna, culimo madaahibtaa ku abtirsada usuul fiqiga wax ka qortay oo Ahlu Sunna ahay way jiraan. Marka aimadii hore dee laga yimaado, minhum alkhatiib Albaghdadi waa shaafici, wa minhum Ibn Cabdilbar waa waxa weeyaan maliki, walxanaabilatu kathur, xanaabiladu aad bay u badan yihin. Masale aynu kusoo dhawaanay, falxanafiyatu waljumhuuru mutafiquuna cala cadami altafriiqi bayna albaطil walfasid fi baabi alcibaadaat. Iyada khilaaf kuma jiro, fasid iyo batil waa isku mid baab alcibaadaat marka la joogo cinda alxanafiyati wa cinda saa'ir almadaahib. Hadihi salaat batila wa hadihi salaat fasida, saasay odhanayaan. Ama fi mucaamalaat falxanafiyatu yufariquuna bayna alfasid walbatil, waljumhuuru yaquluuna bimacnan waaxid, huma bimacnan waaxid. Xanafiyadu way kala duwan yihin bay leeyihin fasid iyo batil, jumhuurtuna waxay leeyihiin waa isku mid. Ma wajhu tafriiq alxanafiya bayna alfasid walbatil? Waxay leeyihiin xanafiyadu albatilu ma kana mamnuucan biaslihi wa wasfihi, waxaa asalkiisa iyo asal ahaanba mamnuuc u ah ayaa batila, sida ka beyci lmeyta oo kale de, bakti iibinta iyo beyc lkhinziir iyo mamnuucun biaslihi. Fasidkuna waa ma kana mashruucan biaslihi mamnuucan biwasfihi, wax asal ahaan mashruuca la ogolyahy, laakiin sifo la socota awgeed mamnuucu noqday, ka beyci dirhamin bidirhamayn. Beycu daraahim bidaraahim asal ahaan de waa mashruuc, sooma shareecadu waa gosha, Lakin baycu dirham bidirhameyn muxuu mamnuucu noqday? Dee wasfiga uu yeeshay oo ah ziyaadada, ziyaadatu min axad aljaanibeyn. Marka waxay yidhaahdeen albaطilu wamaa kaana mamnuucan biaslihi, asal ahaanba waa mamnuuco, lama shareecadu weligeeba may fasixinba. Wlfaasiduna ma kaana mashruucan biaslihi, oo asalkiisa shareecadu way ogosha, way fasaxday, mamnuucan biwasfihi, lakin wuxuu mamnuuc u noqday sifo raacday awgeed buu mamnuuc u noqday. Waadix maha? Ayib, ma natiijatu dalika? Magac ahaan bay u kala tafriiqinayaan mise tafriiqa xukun baa ka dhalanaya? Xukun baa ka dhalanaya. Waxay leeyihiin ma kana albaطil laa yataratab calayhi shay walaa yumkin tadaarukuhu. Shayga baatilka waxba kama dhalanayaan, in laga daba tago dib loo saxaana suurtagal maaha, halkaasuu baaba ku yihi. Ama fasidku waxay leeyihiin yataratab caleyhi shay, waxbaa ka ratimaya, wayumkin tadaaruk, waana laga daba tegi karaa. Oo imika haddaan $100 $200 kaaga bedesho, la odhan maayo waar kala taga, heshiiskaasi waxba kama jiraan, sida xanafiyadu leeyihin. Maxaa la odhanayaa? Boqoluun ku daro, 200 200 inaad heshiiskii hore uun ku shaqeeya oo boqoluun ku dar si ay isu leekaadaan, oo caqdigaas saasuu saxiix ku noqonaya. Jumhuur lculamaa, xanafiyada waxaan ka soo reebayaa fi kitaab nikaax oo mucaamalaadka ka mida, laa yufariquuna bayna alfasid walbatil. Marka kitaab alcibaadaat iyo kitaab nikaax laa yufariquuna bayna alfasid walbatil, laakiin kitaab almucaamalaat oo kitaab nikax laga reebay ayay saa u kala tafriiqiyaan. Oo ma kaana mamnuucan biaslihi wa batil, ma kaana mashruucan biaslihi mamnuucan biwasfihina fasid bay waxaa ka ratimayan oon sheegay. Jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen alfasidu walbatilu bimacnaa waaxid, macnahoodu waa isku mid bay yidhaahdeen. Kolley qolo waliba waxbay daliishadeen, hadda kutubta mutawalaadkay ku taallaa, laakiin liljumhuuri istithnaa'aat min hadihi alqaacida. Haddaad aragta shaaficiyada oo baatil iyo fasid kala tafriiqinaya, ha odhanayso kuwan qaacidadoodii jebiyey, maalikiyada ama xanaabilada. Jumhuur lmasaa'il laa yufariquuna fiiha bayna alfasid walbatil, lakiin masaa'il ay ka soo reebayaan baa jirta. Fiqiga shaaficiyada waa digateen. Alimaam Nawawi oo kale raximah llahu tacala wuxuu sheegaa afar mas'alo shaaficiyadu ay kala tafriiqiyaan fasidka iyo baatilka. Afartaa masalo waa kuwee? Alxaj, alkitaaba, kitaabat sayid licabdi, alkhulc iyo alcaariya. Xajka dee way kala tafriiqiyaan fasid iyo baatil. Qofku hadduu ridoobo diinta uu ka baxo, xajkiisu waa baatil. Haddii uu jaamaca fiihina qabla taxalul awal lah, xajkiisu waa fasid. Oo maxay u kala duwanaanayaan? Xajka baatilka laa yajib almudiyu fiihi, in la sii wadaa waajib maaha. Qof murtada dee la odhan maayo xajkii halkii ka sii wada ilaa dhamaynayso. Ama xajka fasidka yajib almudiyu fiihi, waa lagu sii soconaya isaga. Wa atimu alxaja walcumrata lilahi buu soo gelaya weli. Kitaabada minhaajkay ku taal, kutubta kale way ku taalla, xataa Ibnulqaasimka waxay u qaybiyeen kitaaba saxiixa, kitaaba baatila iyo kitaaba faasida. Oo kitaabada faasidada baatiladii waa tee? Wama kana alkhalalu fi arkaaniha, waata khalalku arkaanteeda uu galo. Oo mathala ciwadkiibaa ciwad gayru maqsuuda, wuxuu yidhi 20 litir oo khamriya markaad ii keento sana ood bishana bixinayso 10, bisha dambena 10, markaasaad xor tahay. Waa kitaaba baatila bay leeyihin. Allaala wax ka ratimaya ma jiraan, khamrigu qiimo ma lahayn. Wakadalika mathala kitaabo lala galay, ila waa caqdi maaliyahe, majnuun Ama sabi waa kitaaba baatila taas. Alkitaabat lfaasidana waa maxay? Alkitaabat lfaasida laysa alkhalalu fi arkaaniha, khalalku arkaanteeda kuma jiro, laakin ishturida fiiha sharطa baatila. Mathala dee nujuum baa shardi ah in laba gacmood iyo ka badan uu u kala bixiyo addoonku, soo ma? Sida fiqiga de aad ku dhigateen, ciddii dhigatay de halkaa gaadhay. Marka hadduu u shardiyo inuu hal mar wada bixiyo, waa kitaaba faasida. Maxay kaga duwan tahay toore? Toore waxay kaga duwan tahay waxba kama jiraan maaha ee kitaabadii way ansaxaysaa, laakiin shardigii un baa laaqi noqonaya. Ayib, khulciga iyo caariyadana waa icaaratu danaaniir wadaraahim, waa caariya faasida. Laakiin Nawawi waa lagu ictiraaday inuu afartaa masalo ku ururiyo, oo qaar toddoba sheegay baa jira. Bal Alasnawi wuxuu qaacido caama bu isagu u sheegayba oo cuquud fara badan ay soo gelayaan. Kuwaas waa Shaaficiyada. Xanaabilada laftoodu yufariquuna bayna alfasid walbatil fi masaa'il istithnaء min hadi alqaacida, waa qaacidatu taraaduf albatil walfasid. Marka Sheekh Ibn Cuthaymiin halkan dee ta uu ku sheegaya waa tii Xanaabilada, lakiin xasrigan baan sax ahayn. Xanaabiladu labadan masalo qura un kuma kala geeyaan faasidka iyo baatilka, bal masaa'il badan bay ku kala geeyaan, oo qardigu uu ka mid yahay, shirkadu ay ka mid tahay, ijaaradu, masaa'il fara badan ay ku kala geeyaan. Wuxu uhi walfaasidu walbaatilu bimacnaa waaxidin, waa isku macno, ilaa fi mawdicayn, laba meelood mooyaane. Alawalu fi lixraami, ixraamka dhexdiisa. Faraquu way kala geeyeen baynahumaa faasidka iyo baatilka, waxay ku kala geeyeen biana alfaasida faasidku maa ixraamkii inuu yahay wati'a uu galmooday fiihi dhexdiisa almuxrimu qabla taxaluli awali, taxalulka hore horti. Oo markaa maxaa ka ratimaya? Yajib almudiyu fiihi, waa in lasii wado. Wlbaatiluna martada inuu yahay ka uu ridoobay fiihi dhexdiisa can ilislaami uu ka ridoobay, waa baatil, waxba kama noola oo kusii socon maayo. Athanina waa fi nikax, fi kitaab nikax. Faraquu way kala geeyeen baynahu wa bayna alfasid walbatil, waxay ku kala geeyeen biana alfaasida nikaaxa faasidki maa nikaaxi inuu yahay ikhtalafa ay iskhilaafeen alculamaa culimadu fii fasaadi ay isku khilaafeen. Wadalika ka nikaaxi weeye bilaa weliyin, sida nikaaxa bilaa weliga ah. De Xanafiyadii baa le hadday gabadhu raashido tahay bilaa weli waa iska guursan kartaa, si alaabteediba bilaa weli u iibin karto. Wlbaatiluna maa nikaaxi weeyaan ajmacu ay isku waafaqeen calaa butlaani baatilnimadiisa, ka nikaaxi lmuctadati, sida gabadhii ciddo tirsanaysay guurkeeda oo kale. Oo markaa faasidka iyo baatilku fi nikax maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwanaanayaan ka baatilkaa yufaraqu baynahuma walaa yutaalabu rajul bialaaq, kala dhaqaaqu maa la odhanaya, gabadhan furiya waxaa la odhan maayo. Laakiin ka faasidka ah waa la kala geynaya, laakiin waxaa lagu kala geenaya in ninka la idhaha gabadha fur. Hadduu bilaaweli ku guursaday gabadha fur baa la odhanaya. Nikaaxiinu baatilba waa kala dhaqaaqa un la odhan maayo. Sababtu waa maxay? Te culimaa qabtaa inuu nikaaxani sax yahay, sooma? Markaa dee shubha meesha taal. Waxaa dhici karta hadhow gabadhii haddii la kala dhaqaajiyo o la idhaha bilaaweliga uu ku guursaday, in nin kale markuu guursado fatwadan Xanafiyada uu soo hela ninkii hore odhaa islaantaydii show igamay furnaynba, islaanta xaaskayga iyadoo ninkaa kala guursaday, ware hoy iga tag ama iisoo xida, xaaskaygii buu guursaday ninkani, Xanafiye xaggaa ula kaco. Markaasi aanay taasi u dhicin, ile waa nikaax ay shubha ku jirtee, nikaax baadilnimadiisa la isku waafaqsanyay maahe, waar gabadhan fur baa la odhanaya ninkii bilaaweli ku guursaday, si shubhadaa meesha looga saaro. Wallahu aclam waxka billahi tawfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.